Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الخامس من الأركان الركوع. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Taalibiin. Darsigan waa darsigaynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: alkhaamisu, midka shanaad, khaamiskoo min al arkaani ka ahaaday, alrukuucu, rukuuc waa. Wa aqaluhu, rukuuc waxa ugu yar, an yanxaniya, musalliga inuu hoobto waaye, qadra buluuqi raaxatay, musalliga labadiisa calaacalood gaaridooda uu hoobto, rugbatayhi, musalliga labadiisa jilbood ay gaaraan, biduma'niinatin, maca duma'niinatin, duma'niino macoodana ay gaaraan, xasilowne, bixaytu meelnane uu xasilo, yanfasilu rafcuhu, musalliga kor noqoshadiisa, can hawiyihi, musalliga hoowashadiisa xaggii uu ka socmaayo. Walaa yaqsidu, musalliga, bihi habiga gayrahu, rukuuc geerkiisa ulama qasdaayo. Falow hawaa, musalliga haddii uu hoobto, litilaawatin, uu u hoobto aqrin, fajacala musalliyahu habiga rukuucan uu ka yeelo, lam yakfi, habiga ma kaafinayo. Wa akmaluhu, akmalu rukuuci, rukuuca akmalkiisa waxawaa taswiyatu dahrihi, musalliga dhabarkiisa jimintiisii waa, wa cunuqihi, musalliga iyo qoortiisa jiminteeda waa, wa nasbu saaqayhi, musalliga labadiisa shansho oogidoodii waa, wa aqdu rugbatayhi, musalliga labadiisa jilbo qabashadoodii waa, biyadayhi, musalliga labadiisa gacnoodna uu ku qabto, wa tafriqatu asaabicihi, musalliga farihiisa kala gentoodii waa, lilqiblati, qiblada mid loo jiheeyey xaal ay tahay. Wa yukabiru, musalliga wuu takbiirsanayaa, fi ibtidaa'i habiyihi, musalliga hoobashadiisa bilowgii dhexdii yuu takbiirsanayaa. Wayarfacu musalliga yadayhi, labadiisa gacnood wuu koryeelaa, ka ixraamihi, musalliga xarmashadiisa oo kale. Wayaquulu, wuxuu dhahaa musalliga: subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa nasahan, rabbigoo alcadiimi oo weyn, halaatan, saddex mar buu sidaa dhahaya. Walaa yasiidu limaamu, imaamka ma zaa'idinayo. Wayasiidu almunfaridu, kii keligiisa dukanayo wuxuu siyaadinayaa: allaahuma yaa Allaahu, Allaheeyow, Laka liajlika aan rakactu aan u rukuucay, wa bika ay wa birububiyatika adiga rabbinimadaada aamantu aan rumeeyey, wa laka ay liajlika adi daraadaada aslamtu aan u hoggaansamay. Qashaca waxaa khushuucay laka liajlika adi daraadda samcii maqalkiiyaa u khushuucay, wa basarii araggiiyaa u khushuucay, wa mukhii dhuuxayyaa khushuucay, wa cadmii laftaydaa khushuucday, wa casabii feelkayyaa khushuucay, wamaa ayiladii ladii aa khushuucay istaqallad bihi maaga qadamii aniga lugteyda ay xambaar. Soosuu dhahayaa. Alqaamisu rukniga shanaad alrukuucu rukuuc waay. Wa aqaluhu rukuuca waxa ugu yar an yanxaniya waayo musalliga inuu hoobtan qadla buluuqi raaxatayhi musalliga labadiisa calaacalood gaaridooda rugbatayhi musalliga labadiisa jilboodna ay gaaraan, biduma'niinatin maca duma'niinatin duma'niino maceeda ayadoo lala qabana ay gaaraan waa bixaysu meelnane uu xasilo, bixaysu meelne uu xasilo, uu ku xasilo, yanfasilu rafcuhu musalliga kor noqoshadiisa can hawiyihi musalliga howashadiisa xaggiinana uu ka socmaayo weeyaan. Walaa yaqsidu musalliga bihi habiga gayrahu habiga geerkiisa ma ula qasdayo, hoobasho mooyaano wax kale ma ula qasdayo. Falow hawa musalliga haddii uu hoobto litilaawatin aqarin daraaddeeda haddii uu u hoobto, fajacala musalliga huwa habigii rukuucan uu ka yeelo, lam yakfi habiga kuma filna. Ee waxaa la waayey qasad ayaa la waayey, qasad uusan uga filnayn waa. Wa akmaluhu rukuuca akmalkiisa rukuuc wax ugu dhammaystiran macnaha taswiyatu daarihi musalliga dhabarkiisa jimintiisii waa, iyo wa cunuqihi musalliga qoortiisa iyo dhabarkiisa inuu wado simo sida lox oo kale uu simo, wa nadbu saaqayhi musalliga labadiisa shansho oogidoodii waa, wa aqdu rugbatayhi musalliga labadiisa jilbood qabashadoodii waa, biyadayhi musalliga labadiisa gacnoodna uu ku qabto, wa tafriqatu asaabicihi musalliga farihiisa kala geentoodii waa, lilqiblatina xal loo jihiiyey la kala geeyo. Wayukambiru musalliga wuu takbiirsanayaa fi ibtidaa'i hawiyihi musalliga hoobashadiisa bilowgeeda dhexdiiyuu takbiirsanayaa. Wayarfacu musalliga yadayhi labadiisa gacnoodna wuu koryeelaa ka ixraamihi latooa ka ixraam musalliga xarmashadiisa oo kale. Wayaquulu wuxuu dhahayaa musalliga: subxaana Rabbii, rabbigayga ayaa nasahan rabbigoo alcadiimi oobeen. Rukuuc waxaa lagu dhahayaa subxaana rabbi alcadiim saddex mar aad dhehaysaa. Rukuucaad gashay, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, halaatan, saddex mar ayuu sidaa dhahaya. Kadib waa ictidaala oo samica Allah uu leeyahay macnaa. Wacalaykum asalaam. Walaa yaziidu alimaamu ma ziyaadinaayo haa tasbiixdu rukuucda saddex kama ziyaadinaayo. Wayaziidu lmunfaridu, munfaridka wuu ziyaadinaya, kan kaligiisa dukanaayo haa wuu ziyaadinaya. Haa, hadduu doono shan buu ka dhiga, toddoba ka dhiga, sagaal uu ka dhiga, 11 buu ka dhigaya, ku dul soco intuu doono macna inan kaligiis lemo ilaa uu muxakakana waa dukanaa hadduu doona, qofuu markaasi kalifaya ma jiro. Wayaziidu almunfaridu wuxuu ziyaadinayaan dhihi rabaa Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamuqi wacadmi wacasabii wama staqalat bihi qadamaya. Saasuu dhahaya. Allaahuma yaa Allahu allahiyo, laka ay liajlika, adi daraadaadaana anigu rakactu aan u rukuucay, wa bika iyo wa birububiyatika, rabribinaadan aamantu aniga rumeeyey, walaka ay liajlika, adi daraadaada aslamtu ani aan u islaamay, qashaca waxaa khushuuci laka liajlika, adi daraadaada samcii maqalkeygii, wa basarii araggeygi, wa muqii dhuuxeygii, wa cadmii lafteydi, wa casabii feelkeyga, wamaa ay ladii adiga kuu khushuucay istaqalad bihimaa qadamay, qadamteyda ay xambaartay weeyaan. Asaadisu rukniga lixaad alictidaal, ictidaal waa qaa'iman xaal uu yahay musalliga kii taagan uu ictidaalo, mudma'inan xaal uu yahay musalliga midkii ku xasilayan uu ictidaalo. Walaa yaqsidu musalliga gayrahu, ictidaal gayrkiisa uma qasdaayo. Falow rafaca musalliga haddii madaxiisuu kor soo yeelo fazacan liajli fazacin, argagax daraaddii, min shayin uu ka argagaxaya daraaddii hadduu madaxa kor usoo qaado, lam yakfi, ictidaalkaasi kuma filna. Wayusanu waxaa la sunaynaya raaficu yadayhi musalliya labadiisa gacan koryeelidoodii la sunayna maca ibtidaa'i rafci ra'si, musalligii madaxiisa koryeelidiisa bilaawgii miciisa iyadoo lalaqow uu koryeelaa la sunaynaya. Qaa'ilan xaal uu dhahayo musalliya uu koryeelo samica Allahu liman xamidahu uu dhahaayo, samica Allahu, Ilaahay waa maqlay, samaca qabuul waa, liman ayuuna alla maqlay, xamida manku alle ku mahdiyey waa. Fa ida intasaba musalliya haddii uu ogmo, qaala musalli wuxuu dhahaa rabbanaa laka alxamdu ayuu dhahaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, laka adigu alxamdu ayaa kuu sugnaaday, mil asamaawaati samaawaadda muggeeda xaal uu yahay xamdiye, wa mil al arli arlada muggeeda xaal uu yahay xamdiye adag kuu sugnaaday, wa mil amaa ayiladii ledii muggiisa xaal uu yahay oo xamdi ah ayaa kuu sugnaaday, shiita adiga alloo addoonta, min shayin shay xaggiinana xaal uu ka ahaaday maaga shaygaasoo bacdahumaa waay meesha bacda samaawaati wal arli ahaaday waay. Wayaziidu almunfaridu wuxuu ziyaadinayaa kii keligiisa dukanaa ahla thanaa'i yaa ahla sanaa'i ammaanta ahalkoodaw, wala maydi wa yaa ahla almaydi sharafta ahalkoodaw, axaqu maa qaala, axaqu maa maladiigii qaala alcabdu uu yidhaahdo, wa kullunaa anaga dhammaantahayna laka adigane xaal uu kuu sugnaaday cabdun cabdun addoon waaye, laa maanica mid reewaayo limaama aladiina reewaayo ma jiro acdayta allahu maaga ad siisay, walaa mucdiya mid diidayo reewaayane ma jiro limaama aladiina mucdiya mid siinaya dheh alimaama aladiina siinaya ma jiro manacta allahu maaga adiga aad reebtay waa. Walaa yanfacu waxba ma taraayo daljaddi ka maalqabeenka ah minka ay cindaka adiga agtaada aljaddu maalkiis wax muu taraayo. Wayusanu alqunuutu aa la sunaynayaa fi ictidaali thaaniyati subxi waa salaada subax rakacdeeda labaad ictidaalkeeda dhexdiina lagu qunuudo. Wahuwa qunuudku waxa weeyaan allaahuma ahdinii waa allaahuma yaa Allahu alaheeyow ahdinii ii hanuuni fii man maca man dul macooda ii hanuuna hadiita allo ad hanuunisay ilaa aakhiri aakhiri alqunuuti weeyaan. Wayusanu waxaa la suneehaa alimaamu imaamku waxaa loo sunaynayaa bilafdi ljamci jamca lafdigiisa yaa loo sunaynayaa. Wasaxiixu waxa weeyaan sanu salaati salaad jidinteedi weeyaan calaa sunanimadeedi dheh calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna lagu salay fii aakhiri aakhiri alqunuuti. Wayusanu waxaa la sunaynayaa raafici yadayhi musalliya labadiisa gacan koryeelidoodiyaana la sunaynayaa. Walaa yamsaxu musalliya ma masaxaayo yadeenka wajahu wejigiisana kuma masaxaayo.
Wa ana alimaama yajharu, imaamka bihi qunuudka waa la jahraa. Wa annahu shaniye, ana alxaala wa shaniye, yu'aminu alma'muumu waa aaminsanaa liducaa'i, ducada ayuu u aaminsanaya. Wayaquulu wuxuu dhahayaa ma'muum athanaa'a uu dhahayaa amaan, athanaa'a amaanta ayuu dhahayaa. Fain lam yasmac, haddii ma'muumku qunuudka uusan maqlin, qanata, ma'muum waa qunuuda, nafsadiisu qunuudaya. Wayushracu lqunuutu, qunuud ayaa la jidayna, fii saa'iri lmaktuubaati, salaadaha la waajib yeelay intooda soorta dhexdiiyana lagu jidaynaya. Linnaasilatina loo qunuudo musiibo, laa mutlaqan in loo qunuudo waxa weeyaan ma loo sunaynayo weeyaan cala almashhuuri haddaan qabano. Wuxuu yidhi asaadisu, rukniga lixaad, saadiskoo min al arkaani waa arkaanta ka ahaaday, waxa weeyaan saas yidhi alictidaalu, ictidaal waa qaa'iman xaal uu yahay musalliga mid taagan asigoo ahna uu ictidaalo, samica Allah uu yidhaah, mudma'inan xaal uu yahay midkii ku xasilaayana uu ictidaalo oo ku xasilaya ictidaalka macnaha. Walaa yaqsidu musalliga uma qasdaaya gayrahu, ictidaal wax aan ahayn ulama qasdaayo. Falow rafaca musalliga haddii uu kor noqdo fazacan liajli fazacin, argagax daraadii hadduu u kor noqdo, min shay-inna uu ka argagaxaayo, lam yakfi, ictidaalka kuma filna. Wayusanu waxaa la sunaynaa rafcu yadayhi, musalliya labadiisa gacnood koryeelidoodiyaa la sunaynaya, maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, musalliga madaxiisa xaala koryeelidiisa miciisa, yacni koryeelka bilaawdi miciisane haa ayaa la koryeelo macnaha. Qaa'ilan xaal uu dhahayo musalliya samica Allahu, ilaahay waa maqlay, liman ayuu maqlay, xamida manka huwa alle mahdi waa. Fa idaa waqtigii intasaba musalliga uu oogmo, qaala wuxuu dhahaa rabbanaa laka alxamdu uu dhahaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, laka adiga alxamdu ayaa kuu sugnaaday, mil asamaawaati xaal weeye xamdiga iyo milal arle, arlada iyo samadu mugguuda xaal uu yahay xamdi noocaas ayaa kuu sugnaaday, wa mil amaamiladii muggiisa xaal uu yahay xamdi aa kuu sugnaaday, shiita allo adiga aada doontay, min shayin xaal uu ka ahaaday maa shaygu bacdahumaa bacda asamaawaati waalardi ahaa. Wayaziidu lmunfaridu, munfaridka wuxuu siyaadinayaa ahla athanaa'i, ya ahla athanaa'i, ammaanta ahalkooda, walmajdi wa yaa ahlalmajdi, sharafta ahalkooda. Axaqu maama aladii qaalahu maaga alcabdu uu yidhaahdo waxa weeyaan kan ugu xaqnimada badan waa axaqu maama aladii, kan ugu xaqnimada badan waxa waa qaalahu maaga alcabdu uu yidhaahdo. Wa kullunaa annaga dhammaantahayna laka xaal uu kuu sugnaaday kulliya cabdun addoon waa, laa maanica mid reewaaya ma jiro limaama aladiina reewaaya cadayta allohu maaga cad siisay, qof wax cad siisa qof uu diidi kara ma jiro. Walaa mucdiya mid siinaayana ma jiro limaama aladiina siinaayo manacta allohu maaga adiga aad mancisay waa. Walaa yanfacu wax mataraayo daljaddi tanaadnimada kan u saaxiibka ah minka ay cindaka adiga agtaada aljaddu hantidiis waxba uma tarayso hadiiba daaca meesha aysan jirin waa ya ha meesha daacaal iska doonaa maahane iyo camal iska doonaa maahane, ha maalqabeenow adduunka ku ahaan jiray waxba ma anficaysa qayaam maalinteedii waa. Wayusanu waxaa la sunaynaa alqunuutu, qunuud ayaa la sunaynayaa, fi ictidaali thaaniyati subxi, salaada subax rakacdeeda labaad ictidaalkeeda dhexdii lagu qunuudo. Wa huwa qunuudkan allaahumma ya Allahu alleheeyow ahdinii allow i hanuuna fii man maca man dulmacooda i hanuuna hadayta allow adiga aad hanuunisay waa, ilaa aakhirihi aakhiri lqunuuti waa. Wayusanu alimaamu waxaa loo sunaynayaa, wayusanu qunuud dhe, wayusanu waxaa la sunaynaa Alimaamu imaamkiiyaa qunuudka loo sunaynaya bilafdi ljamci, jamca lafdigiisana uu ku qunuudo. Allaahumma hdinaa udhanaa udhanuunta alfuu ku taagaya, macnaa jamca waa. Wasaxiixu, sida raajixa ah, sanu salaati, sali jidintiisii waaye, calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahina sala allahu calayhi wasalam lagu saliyo waa. Xasanu salaati, salin sunanimadadii waaye, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna lagu saliyo, fii aakhirihi, aakhiril qunuutin loogu saliyo waa. Wayusanu, waxaa la suneynaa raafici yadayhi, musalliga labadiisa gacnood koryeelidoodii yaa la sunaynaya. Walaa yamsaxu, musalliga ma masaxaayo, wajahu, wejigiisa gacmihiisa kuma masaxaayo. Waad qunuudaysa, gacmaha kora u taagtay sooma? Qunuudka markaad dhamaysid gacmahaaga inaad wejiga marmariso suna ma aha. Wa ana alimaama, imaamka, yajharu, imaamka, bihi, qunuudka waa la jahraa. Wa annahu, ana alxaala washani, yu'aminu lma'muumu, waa aaminsanaya, liducaayi, ducada wuu aaminsana. Qunuudka imaamku aqrinaayo ma'muumkana aamiin buu dhahaya. Allaahuma hdinaa fi man hadayta, aamiintiya loola jeeda, aamiin buu dhahaya macnaa ma'muumka. Wayaquulu ma'muum wuxuu dhahaa athanaa, amaantana waa dhahaya oo imaamka uu aqrinayo weeyaan. Fain lam yasmac ma'muumku qunuudka hadduusan maqlinne, qaanata, waa qunuudaa, nafsidiisu ka qunuudaya. Wayushracu, waxaa la jidaynaya, alqunuutu aa la jidaynaya, fii saa'iri lmaktuubaati, salaadooyinka la farad yeelay baaqigooda dhexdii lagu qunuudo aa la jidaynaya. Linaasilatin loo qunuudo waayo, musiibo adida, awaari iyo dagaalo iyo waxaasa loola jeeda, cudur iyo. Laa mutlaqan in loo qunuudo, laa mutlaqan ma loo qunuudayo macnaha cala almashhuur haddaan qabana waa. Asaabicu, rukniga toddobaad, sujuudu, sujuud waa. Wa aqalu, sujuudku waxa ugu yaraashado badan, mubaasharatu bacdi jabhatihi, musalliga wejigiisa gobol ka mid ah, musallahu, musalli makaan dukashadiisa ay la baashirto waa. Fa in sajada, musalliga hadduu sujuudo, calaa muttasilin bihi bilmusalli, musalli mid la xiriira haddii uu ku sujuudo, jaaza, sujuudka wuu bannaan yahay. In lam yataxarak musalliga bixarakatihi, musalliga dhaqdhaqaaqidiisa haddii uusanna ku dhaqdhaqaaqi, in lam yataxarak, saasuu yidhi waa, bixarakatihi, musalliga dhaqdhaqaaqiisa hadduusanna ku dhaqdhaqaaqaynin, macnaa mutasilkii waa. Walaa yajibu wadcu yadayhi, musalliga labadiisa gacnood dejintooda ma waajibaayo. Wa rukbatayhi, musalliga labadiisa jilbood dejintooda ma waajibaayo. Wa qadamayhi, musalli labadiisa dejintooda ma waajiba fil adhar haddaan qabaano. Qultu, waxaan leeyahay, al adharu, qowlka adharnimada badan, wujuubuhu, wadciga waajibnimadiisii waa. Wallaahu, ilaahay, aclam, alihii og waa. Wayajib, waxaa waajibaya, an yadma'ina, musalliga inuu xasilo ah waajibaayo. Wayanaala, wa an yanaala musalliga masjidahu, makaanu dukashadiisa inuu gaaro, hiqalu ra'sihi, musalliga madaxiis culus uu gaaro ayaa waajibaayo. Wa an laa yahwiya musalliga ligayrihi gayri sujuudu, sujuud wax ahayn inuusan u sujuudin ayaa waajib ah. Falow saqada, musalliga hadduu dhaco, liwajihi, wejigiisa uu u dhaco, wajaba alcuudu, laabasho ayaa waajibaya, ilal ictidaali, uu u soo laabto. Wa an tartafica asaafiluhu, musalliga qaybihiisa hoose inay kor noqdaan aa waajibayo, calaa acaaliyihi, musalliga qaybihiisa kore korkiinane ay ka sara maraan, fil asaxi haddaan qabano. Wa akmaluhu, sujuudka akmalkiisa, yukabiru, musalligii waa takbiirsanaya, lihawiyihi, musalliga hoobashadiisu u takbiirsanaya, bilaa rafcin, kor noqosho la'aan. Wayadac, musalliga waa dejinayaa, rugbatayhi, musalli labada jilbood buu kooga dejinayaa. Huma yadayhi, musalliga labadiisa gacnood buu dejinayaa. Huma jabhata, wejigiisuu dejinaya, iyo wa anfahu, wa maca anfihi ayuu dejinaya musalli sankiisa miciba. Wayaquulu, wuxuu dhahaa musallige: Subxaana rabbi, rabbigayga aan nasahan, rabbigu alcalaa ee sareeya, halaatan, saddex mar buu sidaa dhahaya. Wayasiidulmunfaridu wuxuu siyaadinayaa: Allaahuma ya Allaahu, Allahayow, laka liajlika, adi daraadaada ah, sajadtu, aan u sujuuday, wa bika ay wa birububiyatika, adiga rabnimadaada sababteeda, rabbinimadaada dheh, aamantu, aan rumeeyey, walaka liajlika, adi daraadaada, aslamtu, aan u hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigaygaa sujuuday, liladii macbuudu u sujuuday, khalaqa lediga huwadka abuuray, wa sawara lediga huwadka suureeyey, wa shaqa dilaaciyey lediga samcahu masmaca huwa wadka makaanu maqalkiisa dilaaciyey, wa basarahu wadka araggiisa dilaaciyey. Tabaaraka allaahu, Ilaahay wuu kor noqday, Allahaasoo axsanulkhaaliqiina, inta waxa abuurta Allaha ugu wanaaga badanna. Wayadacu musalliga yadayhi, musalliga labadiisa gacmood buu dejinayaa, xadwa mankibihi uu dejinayaa musalliga labadiisa garbood qaabilkii. Wayanshuru musalliga asaabicahu, farihiisana wuu fidinayaa, madmuumatan, tulallaabeena xaal ay tahay asaabicda, lilqiblatina loojihii uu dejinaya. Wayufariqu musalliga rugbatayhi, musalliga labadiis jilboodna waa kala geenaya. Wa yarfacu musalliga badnahu, calooshiisa wuu koryeelayaa, can faqidayhi, almusalli labadiisa caloolood buu ka koryeelayaa, wa mirfaqayhi, labadiisa mirfaqna wuu koryeelayaa, can jambayhi, musalliga labadiisa dhinacood buu ka koryeelayaa, fii rukuucihi iyo wa sujuudihi, wa fii sujuudihi oo u koryeela rukuucii sujuudka dhexde. Wa tadumu almar'atune, jirkeeda way isku dumaysaa, iyo walqunta, quntahiina jirkiisa waa isku duma. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi: asaabicu, rukniga toddobaad, asujuudu, sujuud waa. Wa aqaluu, sujuudku wax ugu yarna, mubaasharatu bacdi jabhatihi, musalliga wejigiisa gobol ka mid a la baashiridiisa waayo, musallaahu, musalliga makaano dukatiisa uu la baashiro. Fa in sajada musalliga calaa muttasilin bihi, musalligii mid la xiriira haddii uu ku sujuudo, jaada, sujuudka waa banaanyay, sida camaamadiiyoo kale, in lam yataxarak muttasilka hadduusan dhaqdhaqaaqaynin, waxa weeyaan bixarakatihi, musalliga dhaqdhaqaaqidiisa uusanba asagana ku dhaqdhaqaaqaynin inuu ku sujuudo nabad waa. Walaa yajibu, ma waajibaayo, wadcu yadayhi, musalliga labadiisa gacnood dejintoodana ma waajibaayo, wa rugbatayhi, musalliga waxa weya labadiisa jilbo dejintoodana ma waajibaayo, wa qadamayhi, musalli labadiisa gemdood dejintoodana ma waajibaayo, fil adhaari haddaan qabano. Qultu, waxaan leeyahay: al adharu, qoolka adharnimado badan, wujuubuhu, wadciga waajibnimadiisii weeyaan, inuu dejiyo gacnihiisa iyo lugihiisa iyo jilbihiisa waajib inay tahay weeyaan. Wallaahu, Ilaahay, aclamu, alihii og waa. Wayajibu, waxaa waajibaayo, an yadma'ina musalliga inuu xasilo aa waajibaayo, oo waxa weeye sujuudka uu ku xasilo, uu daf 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 uusan dhihin macna. Wayanaala wa an yanaala, an yadma'ina laku cadaf, wayanaala wa an yanaala musalliya masjidow, makaano dukashadiisa uu gaaro, hiqaalu ra'sihi, musalliya madaxiisa culeyskiina uu gaaro. Wa anlaa yanwiya musalliya ligayrihi sujuudi geyrkiisa inuu yahwiya ligayrihi gayri sujuud inuusan u howanin aa waajibaayo. Falow saqada, musalliga hadduu dhaco, liwajihi, musalliga weji weji uu u dhaco, wajaba alcawdu aa waajibaya laabasho, ila alictidaalina uu u soo laabto. Wa an tartafica asafiluhu, musalliga qaybihiisa hoose, xaasinti iyo alooljeed mogtahay, calaa acalihi, musalliga qaybihiisa kore markaas inay ka kore marto, madaxii iyo garbihii maloola jeedo ah. Ilaan qofka markuu taagan yahay madaxiisa iyo sintiisa, sintiisa hooseysa sooma, markuu sujuudsan yahayna madax iyo sinta, madaxa hooseeya oo sintaa koreysa waa waajib fil asaxdan qabano waa. Wa akmaluhu, sujuudka waxa uu kaamilnimada badan, yukabiru musalliga waa takbiirsanaya, lihabiyihi, musalliga hoobashadiisa uu takbiirsanaya, bilaa rafcin, kor noqosho la'aan. Wayadac musalliga rugbatayhi, labadiis rugba lugood ayuu dejinaya, uma yadayhi yuu dejinaya, labadiisa gacdood, uma jabhatahu, Wa anfahu maca anfihi yuuna dejinaaya. Wayaquulu musalli wuxuu dhahaa: subxaana rabbi, rabbigaygaa nasahnaaday, rabbi waa aclaa ee sareeyo waa halaatan, saddex mar sujuudka saas ku dhahaya. Wayaziidu lmunfaridu wuxuu ziyaadinayaa: allahuma ya allahu alayhi laka liajlika, adi daraadaadaa, sajadtu anigaan u sujuuday, wa bika ay wa birububiyatika, adiga rabnimadaada, aamantu aniga aan rumeeyey, walaka liajlika, adiga daraadaada, aslamtu anigaan u hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigayga aa sujuuday, liladiiyu u sujuuday macbuudkii, khalaqa ladiiga huwajka abuuray, wa sawara ladiiga huwajka suureeyey, wa shaqa dilaaciyey ladiiga samacahu ay masmacahu, wajka makaanu maqalkiisa dilaaciyey, wa basarahu, wajka araggiisana markaasna dilaaciyo jeexay wa. Tabaaraka allaahu, Ilaahay wuu kor ahaaday wa. Allahaasoo axsanul khaaliqiina, inta wax abuurtalaa ugu wanaaga badan ah. Wayadac musalliga yadayhi, labadiis gacmood buu dejinayaa, xadw mankibay musalliya, labadiisa garbood qaabilkii buu dejinayaa. Wayanshuru musalliga waa fidina asaabicahu, faraha waa fidinaya, madmuumatan, toola dumayna xaal ay tahay asaabicda, saasaa loola jeeda macnuu yirahda macnaha lilqiblatina loo jiheeyey. Wayufariqu musalliga rugbatayhi, musalliga labadiisa jilboodna wuu kala geena isku dhejinaayo. Wayarfacu musalliga badnahu, calooshiisana waa koryeela, can faqidiyuu ka koryeela musalliga, labadiisa cajar xaggii ka koryeelaya, wa mirfaqayhi, wa can mirfaqayhi, labadiisa mirfaq xaggii ka koryeelaya, can jambihi ka koryeelaya labadiisa dhinac wa mirfaqayhina can jambihi ka koryeelaya musalligiisa dhinac waa ku dhejinaayo. Fii rukuucihi oogu koryeelaya musalliga rukuuciis, wa sujuudihi musalliga, wa fii sujuudihi, sujuudka dhexda oogu koryeelaya. Wa tadumu lmar'atu, haweeneyda waa isku dumaysa jirkeeda, bacduhaa can bacdin waa walqunsaan waa isku dumaya macnaha. Ninka markuu sujuudaya inuu iskala geeya la doonaya oo saasuu isku jururucinin macnaha. Athaaminu.